Warsangeli, ma fahanti? Aan hadda waxaa dhacaya annagii Warsangeli baa laysku wala wadaa. Warsangeli annaga waa walaalahayo. Anigaa reer Boosood baa ahaan jira. Warsangeli waa dadgoba sadana ah, ehelnimada yaqaana, aan dhexdhicin weeye. Laakiin guntan gambada cas xiran ee cagacad ee qaawan ee safan kale ee midgaha ah ee maalinba anaga qashinka nagu soo hogaaminaya, ee maalinba meel habar fitada u dhiibanaya adeer. Maalin walba shalay Isaaq baa lagaa xidhay, Isaaqaaga ninku qabaa lagu qaatay ilaa naag la guursadaa tar maanta taariikh ma liidi. Intaa Hawiye fitada u dhiganaysa, Hawiyaan kaga shaakicina, ma jeerteen ha baabo. War ma jeerteen iyo intaasoo sano jiraan ku intaasoo sano gumaysta ahaan jiray oo dadka halkaa kaga taagnaan jiray, haddana halkaasa lagaaga istaagaya. Meesha xuntaayoo bohosha ee degantaana xaggana Isaaqa baa kasoo gelaya, xaggana anaa kasoo gelaya. Adeer, waa tirtiraya, border baan ka dhigaya. Dadkuna waa harti maatada, dad kale lagu dhex daraya. Horea inuu gumeed meel wiil Majeerteen joogan kama hadli karid adeer. Gabar Majeerteen baa lama kitaan kura haaf baa tahay niyo gunya guntu dhash Majeerteen meel wiil Majeerteen lagu dhaw. Waryaa, ama wiil Majeerteen isku soo dhirin ka dhaade. Wiilka Majeerteenka awowgiisa adeeradiisa ka ab ka ab adeer taariikhyo unkay waa laandheere sanka saa uga hadlaya adeer macaan adigu. Laakiin inuu gumeed bahdilan baa tahay, horgal baa tahay, Warsangelina ha ku meeraysan adiga laftiga Dhulbahantaa tahay. Waryaa, gun baa tahay. Xala layf baan saarnaa naag Dhulbahantaa saanu kala daaqadu saarnaa naag Dhulbahantaa wiil Majeerteen xabad isugu dhiibaysa oona Dhulbahanta qabiilkaagii baa xitaa ku kalsoonaan laadin midgaatiin. Waryaa, anugu inaan gabar Majeerteen Bulandays halkaasan kaga hadlaya inaan adeer qabiil kalena inaan laandheere ahay weys oga adu, laakiin inan gumeed baa tahay. Warsangeli afka Warsangelina cayaa jecesha ma tiid. Warsangeli hadda anaa kula waryaa siyaasadaada doqonnimada waa kula oga. Dhulbahantaa tahay midgaana oo hunuf leh oo Isaaq laba alif iyo sumujiid ku dhigtay waryaa, oo midgaana duuf laa tahay waryaa. Mar dambana kaa maqli karo wiil Majeerteen, wiil Majeerteen ba gaari kadhaa waryaa. Waryaa, wiil Majeerteen haddaa riyo aanu ninka Dhulbahantay gabadha Majeerteen.
Maaha isagu, maaha isagu, maaha nin Dhulbahantaa. Ninkan waa Warsangeli.
Una adeer taatikadaas way isticmaalaan kuma tiranaa ku arkay.
Maaha, ninka anaa kuu huba, anaa kuu huba, wallaahi maaha iyo bilaahi.
Ama Warsangeli caayo Warsangeli, Warsangeli.
Warsangeli sandalada ka fogow aad iyo aad waaye.
Saaran yihiin way jira ayaga khalad sala laga galo suldaanka oo nin laga dili lahaa
Waaye.
Waa gobgob dhashay dadkaas, laakiin inuu gumeed dhalay waa Dhulbahanta. Midgaan hadduu jiro adduunka saaran yahay ciilan oo cagacad oo duuf leh oo qaawan oo safan leh oo midgaan oo maxaa cunaa maxaa cabnaaya adeer, Dhulbahantaa jira. Soomaali inteeda waa gob allaas jigaa ku yaal.
Aad baan idiin salaamaya.
Loo carray igu xirdee shantayda niyow si toosa shantayda ii saar inaabti.
Inaad aad baa kusoo yaa ku soo qabtay adna haye.
Waa anaa soo qabtay qolka xilka ayaa ii saar niyow. Qolka miyaa laga xigaa?
Oo aniga ma waxbaa ii saarnaa.
Naagta caytamaysa anaa qolka ka xigay inaabti ii saar. Naagta caytamaysa qolka anaa ka xigay hadday xigta xigtatay waaya. Si toos niyow.
Ha, u saar, u saar.
Sii
Haddaba muudka ii xajiya, muudka ii xajiya reer Buqlaanow. Waaye horta waa salaamaya ninka aragtida fiican leh ee annaga aan good friendka nahay ee Faysal Goohe. Horta halkaa ii fadhi Faysal Goohow, anaa iga soo dhexgalay inaadeer. Waaya qofkii aragti fiican oo tolnimada annaga oo Soomaaliya waanu soo dhaweyneynaa. Waaya halkaa waxaa ka degta naag ab iyo isir u leh, waa eedooyinkeed haddaan daarayaa si toosa oo ooyaya oo leh Hawiyaana kufsaday, weliba Hawiya ah may Sacad Siciid reer ka hooseeya reer Hilowle ah ayaana kufsaday, hoogayoo ba'ay, gabdhaha iyaga waa dhammaadeen oo la kufsaday. Waa eedooyinkeed oo la yaqaano oo Cabdulaahi Yuusuf Allaha u naxariiste ee maxaa yidhahdaa walaaladiisa oy walaashii ka mid tahay oo leh xafaayad baa ragga iyagii aanu u xidhnay. Waayo ragga xafaayadda loo xidhay mid Siciid Hartiya oo Harti koomba ah oo koomba kablalaxa oo darwiisha ya. Maxay tiri islaantii ee Marjeeteen ee gabdhaha gabadheeda u gabayday ee nimanka Daarooda, nimanka Soomaali oo dhan u gabaysa, marba reer kor istaagaysa? Maxay tiri? Hananadii reer Shishoore ee halyeyga u badnaa. Markay gabar walba gabadheeda ay ku leedahay rag walba oo Soomaalida qabiil walba soo qatay tiri hooyo kulama rabo. Hananadii reer Shishoore waa Dhulbahante ee halyeyga u badnaa. Har reera raba Soomaali reer walbay soo qatay, har reera hananadii reer Shishoore ee halyeyga u badnaa. Halyey meel laydinku sheegay Dir iyo Daarood gabadheeda way u diiday. Sureer hooyo Sureeray kulama rabay tiri. Haye, maxaa ka sheekaynaysaa marka halkanay soo karaysaa?
Inaabti Sureer yay ahayd markaa?
Gabar Marjeerteen oo islaantii gabadheeda nimanka Soomaali reer walba kor istaagtay Dir iyo Daaroodaba tiri reerkaa kulama rabo, reerkaa kulama rabo, reerkaa kulama rabo. Haliyey ayaa annaga nagu sheegtay. Waa aya reerka haliyey ku sheegtay? Waa aya reerka qoriga Daraawiishta sheeg? Way ooyaysaa. Juxe muxuu yidhi maanta? Juxe muxuu yidhi maanta? Wuxuu yidhi waa Juxe, haye, waa wasiirka arrimaha gudaha Juxe Puntland. Muxuu yidhi? Ninka ragga ah, ninka qiraa fiican marka laga adkaado, wuxuu yidhi yah nimankii xildhibaanadii Dhulbahanti wuxuu yidhi baalkii buu yidhi maamulkii Khaatimo lorta hadda, laakiin noqday maamulka, wuxuu yidhi Waqooyi Bari. Maraa ka keenay Juxi? Waa ninkii baradho kulli balaayo dhihi jiray. Waxaa lagu soo xulanaya xildhibaanadoodii buu yidhi, waxaa lagu soo xulanayaa gobolka Sool. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh inuu ka adkaaday si toosa. Haye, gobolka Sool wuxuu yidhi taasina waa nalooga adkaaday. Qofka haddii runta la sheegaa fiican, dee taana way noo socon weyde. Waa Juxu. Yaa keenay? Nin Darwiisha. Markuu xildhibaanihiis madhigta ku tusay ninkuu yahay, ninkaa nahay baan idin tusnay. Maxaa la isugu ooyaa meeshan? Ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo dagaalkii la sheegayay ee aan dadka ka maqlay ka sheekeynayeen, ee raggiina xafaayadda loo xiray, ee gabadhiinu ay sheegaysay, ee Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay walaashii ahayd, ee gabdhaheedii iyo iyadiina la kufsaday. Taariikhda santa ragga iska celin lahaydeen ee ti ragga iyaga xafaayad baan habeenkii u xiri jirnay fulaynimada ee guryaha ka soo bixi. Soomaali ma jirta reer loo xiro xafaayad. Naagta cadka caytatay.
Waa kuwa la yidhaahdo miya Cumar Xafaayad miya?
Haa, xafaayad reer loo xiray Soomaali male iyadaa caytatay.
Yaa ilaa yaqaano.
Haddii la caytamo anaguna waa caytamayna. Ukaadi, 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 ilaa halkaas.
Maya, wiil Cumar baan inaabti, wiil Cumar baan la hadlaya leeyahay hala toostoosin miya gaadu.
Ukaadi, ukaadi, ilaa iyo Ilaa iyo maalintii Daraawiish ayaa laydin soo halgaaminayay, ilaa iyo dagaalkii Kaalkacyo, jifa yar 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 oo 1050 goor Sacad Siciid ka degtay ka degtay ayaa idin garaacda, xafaayada ku xirta, gabdhihiina idinka gursatay.
shanteeda dhamaysatay ka bax.
Haye, waa ka soo tagta, waa laydin meel walbaa laydinkaga yimid. Warsangeli baa idin yimid, oo Derbi Daarood baa idin yimid, oo Dhulbahantaa idin yimid, oo raggii kaloo dhan baa idin wada yimid oo idin difaacay. Mareexaan oo guul weyn ka gaarisay oo hub adagna keenay baa idin difaacayay. Haye, waa soo baxdeen Kismaayo. Waxaa la ii sheegay taariikhdiin oo dhan baan aniga soo bartay markaad baraha bulshada futada soo kala qaateen baan taariikhdiina awoowayaasha iyo iyagay dadkii intaa u tagan soo guray. Waxaa la sheegay Kismaayo raaca ugu dambeeya markii Hawiye la isdilayay inaad fadhideen, raggii ugu dambeeyay raac ahaa inaad fadhideen. War soo dhaqaaqa lidinka, maxay la dhaqaaqi raagka? Waa aya raggii ugu cadcaddaa? Car Faysal goborkaas u fadhiyay, uu noo dhexdhexeeya oo nin Marjeeteene ha yidhahda been ba sheegay. Raggii jiidda hore ka dagaalamayay Xuseen Xasan waa adeerkay waryaa, waa nin Dhulbaanta, waa iyo reerka annaga lagu dhigay, waa Derbi Daarood.
Inaabti waa kaa dhamaatay. Bes haddaba, bes haddaba, bes haddaba inaabti waa
Waryaa, waryaa, ukaadi, ukaadi. Shalay Jaamac Dhexdiina laydinkala celinay weligiin baa
Way dhamaatay. 5 daqiiqan kuu saaray. 5 daqiiqo, 5 daqiiqan kuu saaray.
Warshaluu marayow.
5 daqiiqan kuu saaray dee, shan baan kuu saaray.
Muudka gal, muudka gal. Adigana inaad waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Sida walaal waa kaa dhamaatay.
5 daqiiqan kuu saaray.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad muudka iga gal yaraado.
Eeg, maya, eeg, qof walba 5 daqiiqaan siinayay, wax dheeraada uguma dar.
Kelmadaa kusoo gabagabaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Dee maya, ka bax.
Dir iyo Daarood, Dir iyo Daarood, waxaan Daarood Dir iyo Daarood maamulka Waqooyi Bari Hub uu ku filan buu haystaa.
Haa, bahasha qaybi markaa u qaybi Dir iyo Daarood iyo cid walba.
Nin aan uga baahana ma jirto. Hilib labadana meesha loo soo dooran maayo. Faan iyo magan sheega ka dalbana. Annaga waxaa idhi farta intaa afka iska geliya baa idhi aa maba u baani maamulka Waqooyi Galbeed isagaa, Waqooyi Bari isagaas.
Waa ku salaamaya inaabti sharafay. Waayahay, waaye, waaye, Allah ku xafido. Waaye, aad baan ku salaamaya inaabti. Horeynu u soconaynaa.
Wareedhe shaluu marayow.
Aad iyo Aad baan idin salaamaya ha.
Lander horta Fosiyo waa my favorite weeye, gabdhaha hartiga ugu jeclaay weeye. Annagu gabdhuhu horta, gabdhuhu annaga waa noo harti horta. Gabar hartihii waa landheere. Gabdhuhu laba gabdhood baa hadlay.
Gabdhuhu waa ilmaabtiyada ee daaya.
Gabdhuhu, gabdhaha annagu waa madaxa noo saaran yihiin. Gabdhahu hartigu waa
Warshalo mara waa ku salaamaya sultan, waa ku salaamaya.
Ha, may gabdhaha. Foosiye aad baan kuusii salaamaya inaabti, daaya.
Iida iida Fosiyo de iida.
Bes waa dhamaatay. Gabdhaha kor uga baxa arrintooda.
Foosiye gabadha adeerteeda, Foosiye gabadha adeerteeda ka horreysay iyana way hadashay.
Ma gabadh
Warshalo marayo, warshalo marayo, kelmad ma yiraahdaa.
War gabadha 2 daqiiqo ugu daro, war garaadada 2 daqiiqo ugu daro.
Waraa dhawaa markaa inaa shalo maro dhagax
Inaad Libaaxo, libaaxo, daqiiqadan aan dhaho, daqiiqadan ku dhaho, libaaxo aan kelmad ku dhaho. Suldaankii baa yimid. Suldaan horta soo dhowow. Libaaxa ee laasaca qorayo.
Inaa horta meesha Laba gabdhood baa hadlo, ilma adeera, gabdhaha ilma adeerka.
Haye.
Annagu gabdhaha hartigu waxa weeye waa wada boqorado, fardo iyo geelal baa laga bixiyaa. Hadday nacanaantaan iyo hadday wax noo sheegaan iyo hadday wax toosiyaan iyo mid waa tayta nacaydaana waa in adeertayo boqorada, midda nafaanisaana waa in adeertayo boqorada, midda hadda wax naga sheegaysa beriyadoo nafaaninaysa la arki doonaa. In maadeerayaal guulaysta labada gabdhood. Laakiin waxaa ka horreeyey mid labeebsho oo kintir kintir dhalay ah oo qabiil sheeganaya. Annagu waxaan ka hadlaynana qabiilkiisa ma ahayn. Haddaan annagu niri meesha aadi mayno, adugu waad nala siman tahay, maad aadid, maxaa noo caayaysaa annaga? Nacla aabaagii midgaankaa ku yaalay wiil Cumarow. Anugu halkaasaan fadhiya. Haddaan idhi hadda nimanka anugu ilmaadeerta nahay, waa xiniyooday fuulaya, xiniyahaygaan fuulaya. De anugu waxayga aniga xiniyahaygaan ku kalsoonahay, iganu kooda ku kalsoon yihiin. Maxaa adiga candho dhexa kaa dhigay oo aniga iraad baa hadlay, eegay dhalay baa hadlay, maxaa kaa galay? Adigu nin raga haddaan nin raga tahay dee orod raac oo waxtar. Haddaan wax tari karin hadee ha igu dirin ninka. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay waa silma doorshaha. Anugu gabdhaha waa ogolahay, laakiin waxa gabar lamooda inuu caayo inaad irma dulqaadan karo nin raga hadduu
War Sultan, ninkan Ceergaaba laga soo qaxiyay, adiguna
Dee in adeer macaane
Da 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 ha dhex gelin. Eeg eeg, libaax
Iska gala
waxaa kani ha
libaaxow libaaxow, laba nin baa wada hadlay. Eeg, waa xaqdarro taas, ma ogoli. Laba nin hadday wada hadlayaan, labada ilmaadeerta ee nin hadday kaftamayaan, libaaxow, adigu ha soo dhexgelin, cid kalena ma dhexgeli karto labada nin absol ha.
Anigo ma inaadeer Inaad ma dooda level hoosuu ku qaadaya. Hadda ninkaa Faysal oo kor saaran ina waa mahadsan yahay ninkaas. Wuxuu yidhi ninkaa fikraddiisa anigu waa ixtiraamaya, laakiin fikirkiisa mid ka duwan baan qabaa. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa arrin qabiiliyad. Markii Soomaali qabiil ka baxda, Allaha ina gaarsiiyo. Waa fikrad dee qofku dood buu keeni karaa, tusaalena waa laga rabaa. Faysal waxaan ka rabnaa Somaliland masku qabiil baa dagaal bay wada gashaay, Puntland masku qabiil baa dagaal bay wada gashaay. Maxaa ina adeer qabiiladu de hadda dagaal ma wada gala. Dagaalkii qabailka Soomaaliya waa dhammaaday. Soomaaliya waxaa ka socda dagaal argagixiso iyo dagaal siyaasadeed. Labadii qof oo isku siyaasada baana israacaysa. Mid baa Xamar ka soo duulaya, 20 sano aad isdagaalayseen, ninan adeerka ayaa beergeel ku casumaya. Waa igu casumaya, dee waa siyaasad. Wuxuu ku leeyahay anigu siyaasaddeedii baan ka arkay. Marka adigu inaad qabiil un taagnaatid, Faysalow, oo dee tidhaahda anigu meeshii bay ii taagan tahay, dee in adeer xoogaa waxaan u malaynayaa, Faysal, waxa u baahantay inaad is update garaysid. Qabaa'iladu hadda Gaalkacyo waa run, qabiilo Soomaaliya oo dhan baa degan. Dir iyo Daarood baa la degan yahay, Dir baa degan, Hawiyaa degan, Daarood baa degan, waana hal magaalo. De qabiiladu hadday islaynayaan, magaaladaas lagu kala guuri lahaa. In adeer maamullo weeye. Waxaa isku xiran hadda xulufo ah Laascaanood iyo Xamar, dee isku qabiil maaha in adeer. Annaguna hadda Hargeysaan beryahan salaamaha isu dirnaa, ma isku reerna ma nihin. Marka bahasha, Faysalow, inaa adeerow nafaansii bahasha adiga qabiilka ma adiga unba qabiil kugu haray? Ummadda Ilaahay qabiil ka tagtay, ma dadka hartay inaa ka hadid Faysal? Marka waa laandheere, fikraddiisaasna waa ixtiraamaya, suu ixtiraamay. Laakiin qof ooyaya oo laangaab ah oo dee qabiilna aan loo caayi karin oo hadda qabiilkiisu oo aan matelin, in adeerow dadka ka asturno oo ka xishood. Wiil Cumaro, naga xishood, kulama aanu hadlin. Ila hadlaay baad leedahay, ila hadlaay. Hadda aniga doodooda adiga kuguma socon. Faysalna wuxuu ka sheekeynaya Siciid Harti walaalahay weeye. Hadday qab tiraahdo waa dhinac taagan.